Dowladda Talyaaniga ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqaysaa gawaarida dagaal ee gaashaamo si loo xoojiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lix kamida gawaariyaashaani ayaa lagu sheegay in halkii xababa qiimihiisu uu dhigmayo in ka badan 170,000 oo yuuro. Baarlamaanka dalka Talyaaniga ayaa waxay sheegeen inay kordhiyeen tirada baabuurta gaashaaman ee dagaal ee lagey doono Soomaaliya, halka markii hore ay ahayd 30 gawaari, haddana ay ka dhigeen 40 gawaari oo Soomaaliya lagey doono. Deeqdaani ayaa Talyaaniga waxa uu ku sheegay in Soomaaliya iyo ayaga iska kaasha doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab waxay kula jirtaa tan iyo markii uu talada qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo deegaano badan laga xoreeyey, haatanna loo qabanqaabanayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada yar ay ku harsan yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدكتور رحاب عبد الحليم، اختصاصية النساء.
Anigoo ah Doctor Rihaab Cabdulxaliim, dhakhtarka cudurrada haweenka iyo umulisooyinka ee isbitaalka Albiri, waxaan maanta ka hadlayaa dhalmo la'aanta. Waxaan rabaa inaan fariin rajo leh u gudbiyo dhammaan lamaanayaasha uu uurka ka daahay. Dhalmo la'aanta mar walba ma aha dhibaato aan xal lahayn. Xaalado badan sababtu waa mid fudud oo lagu ogaan karo baaritaano caafimaad oo sax ah, laguna daaweyn karo si guul leh idamka Alle. Haddii aad isku daydeen inaad ilmo heshaan muddo ka badan 6 bilood adigoon uur qaadin, ha sugin. Baaritaan hore wuxuu kordhin karaa fursadda lagu helo daaweyn guulaysata. Isbitaalka Albiri waxaan idinkugu haynaa baaritaano casri ah, qiimeyn dhammaystiran oo labada lamaane ah, iyo qorshe daaweyn oo ku habboon xaaladiina, dhammaan iyadoo ay idin daryeelayaan dhakhaatiir khibrad leh. Maanta qaad tallaabada ugu horeysa ee riyadaada waalidnimo.